Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan barta aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Online. Waxaana si kooban ugu dul istaagi doonaa sanad kadib doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba guulaha uu gaaray iyo kuwa weli uu hiigsanayo ama weli uusan ku guulaysan ee uu ku fashilmay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. 15-ka May 2022-ka, teendhada Afisyooni waxaa lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Doorasho adag ayuu la galay siyaasiyiin rugcadda ah oo uu ka mid ahaa madaxweynihii talada ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkuna intooda badan ma aysan ku fikiraynin in Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay uu noqon karo madaxweyne Soomaaliyeed oo taariikhda dib loo doortay. Dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud wax badan ayay ka bidhaamisay siyaasadda Soomaaliya. Inta badanna waxaa iska caadi ahayd in la yidhaahdo madaxweyne mar la tijaabiyey macquul ma aha inuu dib u soo laabto. Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii aynu kasoo gudubnay wuxuu culayska saaray arrimaha ammaanka iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, iyadoo Al-Shabaab laga saaray deegaano iyo magaalooyin waaweyn oo 15-kii sano aynu kasoo gudubnay gacanta ay ku hayeen. Ururka Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay waayeen hogaamiyaal dhowra sanadkii xafiiska uu joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dagaalka ka dhanka kooxdan waxa uu ka dhacay Hirshabeelle iyo Galmudug xooggiisa, iyadoo wejiga koowaad ee dagaalka loogu magacdaray ka dhanka ururka Al-Shabaab uu ahaa mid kooxda jab lagu gaarsiiyey. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka siyaasadiisa aadka ula dhacsan waxay rumaysan yihiin in dowladnimada uu ka dhigay itus oo itaabsi, islamarkaana ammaanka Muqdisho iyo ammaanka magaalooyinka waaweyn ee maamul goboleedyada ay ku shaqeeyaan isbeddel laga dareemayo. Qorshuhu waxa uu ahaa in dhowaan uu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, laakiin weli ma bilaaban. Shalay oo ugu dambeysayna Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho ayuu ka sagootiyey tiro ciidamo ah oo kusii wajahan Ceelbuur iyo agagaarkeeda si ay Shabaab halkaasi uga saaraan. Sanad kadib waxaa dadku ay rumaysan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay jiraan waxyaabo badan oo uu ku fashilmay, sida adeega bulshada oo inta badan aan laga heli karin deegaanadii laga xoreeyay ururka Al-Shabaab iyo caasimadaba, wadooyinka oo si joogtaa loo xirto oo isaguba uu ka mid ahaa dadkii cabashada ka muujinayay xilligii Farmaajo xafiiska uu joogay. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha lagu dhaliilayo ayaa waxaa ka mid ah isku wadida dowladaha ka leh danaha kala duwan Soomaaliya, haba ugu horeeyaan Imaaraadka Carabta iyo Qatar, iyo sida uu ka yeelayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqtigiisa ugu badan ku hanjabay inuu ku bixin doono Soomaaliya oo cagaheeda dib isugu taagta, gulufka ka dhanka ururka Al-Shabaabna uu noqon doono mid udubdhexaad u ah dowladiisa. Magaalada Muqdisho 3dii bilood aynu kasoo gudubnay xaalad xasilooni ayay wajahaysay, waxaana lagu wareejiyey ciidan lagu soo tababaray dalka Uganda oo mushaaraadkoodu ay bixinayaan Imaaraadka Carabta, kuwa oo loogu magacdaray Booliisi Militaro, oo ah ciidan sida militariga loo soo tababaray. Ciidamadaasi ayaa waxay yihiin kuwo ammaanka Muqdisho wax badan ka bedelay, dilalkii iyo qaraxyadii tirada badnaa ee Shabaab ay ka geysan jireen magaalada Muqdishona meel uga soo haray. Laakiin sidaa oo ay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in saacadahana soo aadan uu si rasmi ah usoo bandhigo waxqabadka muddada sanadka ah ee uu xafiiska joogo. Adigu maxay kuula tahay? Muxuu soo kordhiyey? Muxuuse ku fashilmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan barta aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Online. Waxaana muuqaalkan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Turkiga, guddiga doorashooyinka waddankaasi oo soo saaray akhbaar aysan ku farxin taageerayaasha Rajab Tayyib Erdogan, iyaga oo sheegay in waxyaabo badan oo sidii loo maleynayay noqon waaye ay jiraan. Codadka ilaa iminka uu haysto madaxweynaha dalka Turkigana loo badin karo in doorasho kale la aadi doono.
Oo aan lagu kala bixin wareegyadii ugu horeeyey. Ragga ku xiga Rajab Tayyib Erdogan meeqe ayay kala haystaan? Maxaase kala socotaa iskudayada wadamada reer galbeedka ee cadowga ku ah Turkiga iyo sida ay ku doonayaan in ay doorashadan arbushaan oo shakhsi kale ay soo saaraan, ayna reebaan Rajab Tayyib Erdogan? Waan eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan Madasha Online sida tooska alaba noogu xiran. Like dheh muuqaalkeena, mar walbaana la sii wadaag asxaabtaada kale. Haddaba waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarne xaaladda dalka Turkiga. Isbedele xoogan ayaa jira oo xagga tirinta codadkii ilaa iyo shalay la dhiibtay, iyadoo goordhow guddiga doorashooyinka wadankaasi ay soo saareen warbixin inta badan aan farxad gelin taageerayaasha hogaamiyaha ruuxiga ah ee islaamiga ah, muslimiinta dunidana sida isku midka ay u taageersan yihiin ee Rajab Tayyib Erdogan. Komishinka doorashooyinka ee Turkiga waxa ay ka hadleen in doorashada codadka ilaa iminka la xaqiijiyay inay kala heleen musharaxiinta madaxweynaha ee ugu horeeya Rajab Tayyib Erdogan inay kala yihiin: Tayib Rajab Erdogan waxa uu helay 49.49%, Kamaal Kılıçdaroğlu 44.96% ayuu helay, Sinan Ogan 5.2% ayuu helay, halka Muharrem Ince uu isaguna helay 0.44%. Haddaba marka la fiiriyo, daawadayaal, Turkiga ayaa u jihaystay doorasho ku celis ah kadib markii madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo ninka doorashada ay isku hayaan ee Kamaal midkoodna uusan helin aqlabiyadda codadka doorashadii Axadda loo dareeray ee lagu go-aamin karo shaqsiga noqonaya madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda wadankaasi Turkiga. Erdogan oo 69 sano jir ah, soona xukumayay dalkaasi 20kii sano aynu kasoo gudubnay, ahna hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee wadankaasi saameynta ku lahaa, wuxuu soo bandhigay natiijo inta badan dadkii taageersanaa ay ka yara niyad jabeen, iyadoo in ka badan 96% sanaadiiqda codbixinta la tiriyey, islamarkaana Erdogan ayaa ku hogaaminayay 49.44 tan iyo xalay saqdii dhexe, halka ninka ku xiga uu helay 44.86%, sida ay sheegayso wakaalada wararka Anadolu ee ay leedahay dowladda. Haddaba haddii dib loogu laabto doorashada ayaa waxaa mar kale culays wajihi doona madaxweyne Tayib Rajab Erdogan oo la aaminsan yahay in uu yahay madaxweyne xilligan daacadda muslimiinta dunidana taageero weyn ka haysta, laakiin wadamo badan oo reer galbeed ay isku dayayaan in ay fashiliyaan qorshihiisa dib u doorashada. Guddiga sare ee doorashada ayaa sheegay in ilaa iminka aysan si rasmi ugu dhawaaqi karin hubintidooda ah in doorasho lagu laaban doono, maadaama warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa caalamiga qaarkood ay daabaceen in 28-ka May 2023-ka ay u badan tahay in doorasho ku celisa dalkaasi ay ka dhici doonto si loogu kala adkaado. Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha wadanka Turkiga, ayaa culeysyada ugu xoogan kala kulmaya wadamada ku jira NATO oo aan jeclayn ninkan, islamarkaana islaamka aada u neceb, maadaama ninkan uu yahay nin waayihiisa islaamnimada aad iyo aad ugu adeegay bulshada muslimiinta, islamarkaana aan ka gaban afkaartiisa islaamnimada, islamarkaana u damqada cid kasta oo muslim ah oo dhibaato lagu hayo. Dadka Soomaaliyeed waxay u hayaan sharaf iyo karaamo iyo weliba in guul uu gaarana ay u rajeynayaan Dayib Rajab Erdogan, oo ah dabcan nin marka aad fiiriso Soomaaliya wax badan usoo qabtay, islamarkaana maanta waxa ay uga baahan yihiin ay tahay oo keliya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u weydiinayaan in guul uu gaarsiiyo. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Madasha Online aad ka daawanaysay muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.